Waxaan rabnaa si annaga iyo daawadayaasheenna uu inoo dhex maro wada shaqeyn iyo weliba talooyin iyo tusaale aan isku weydaarsano. Waxaan rabnaa inaan bilowno barnaamij su-aalo weydiin ah oo yacni waxaad arki jirteen street questionska, ayagana waa qeyb ayay ka yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan si toosa anaga adinka su-aalo isku weydaarsano, ama ha noqoto inaan live intaan soo galno aan su-aalihii idin weydiino, ama ha noqoto intaan barnaamijka intaan soo duubno aan soo diyaarino inaan su-aalo idin weydiino. Marka waxaan rabaa, su-aasha aan idin dhiibaya waxay tahay: qaabkeed jeceshihiin barnaamij aan haddii aan macnaha fursad u helno company naga caawiyana inaan hadiyado ku bixino barnaamijyadaas? Qaabka aad jeclaan lahaydeen ee idinkugu sahlan, maadaama aanu ognahay in bulshada Soomaaliyeed ay wadamo kala duwan ay kala joogaan, qaabka adinku aad jeceshihiin in barnaamijyadaas ay idinla wadaagno, inaad micnaha commentiyada noogu reebtaan. Haddaad jeceshihiin si live inaan ka dhigno su-aalaha oo intaan live usoo fariisano si live ah inaan idin soo gelino, haddaad jeceshihiin inaan idin sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Inta badan waxaad inooga barateen inaan maanta oo kale idin soo qabanno qof aad markaasi jeceshihiin amaba muddo idinkugu dambeyso aad aada ugu xiisteen. Dadkan inta badan idin soo qabanan waxay isugu jiraan fanaaniin, jilaayaal. Maanta waxay la fadhisaa walaashayda qaaliga ah Ayaan, waa wariye ka mid ah suxufiyiinta aan bahwadaagta nahay ee dalkani Kenya ka howlgala, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey way ka yara fariisatay, laakiin waa aan ka wareysan doonaa. Marka hore, Ayaan, soo dhow.
Aad aad mahadsan tahay, Koronto, adiga iyo weliba daawadayaasha markaasi channelkaaga ku xiran ee Xiisaha Wararka. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawa, walaal macaan.
Hadda salaantii le ku jirta inaa war akrinayso umaleynayo. Horta waxaan ku weydiiyey channelka Xiisaha Wararka maalin walba waxbaan soo dhignaa, haddaana maalin soo dhigin maalin dhaafaan soo dhignaa. Barnaamijyada aan soo tabin oo kale, barnaamijkii kugu qosolka badnaa ee inta aan soo gelin wareysiyada ku ahaa?
Wallaahi horta barnaamijyada aad bay u fara badan yihiin. Gabar waxaa jirta markaasi Nairobi joogta, markaas YouTube-keeda soo gelisa waxyaaba filmaan short ay sameyso, Fardoosin la dhaha aan jeclahay. Waa gabadha ka sheekeynaysay nin baan arkay oo micnaha Markaasi ha.
Maya. Gabadhaas waxaa lahaa Fortune Happy Family.
Ha, aad iyo aad. Iyo waxaa iigu shactaro badneed mar Iidle aad wareysanayseen oo aad dhehaysay maxayna heestii Unguru labadaas.
Unguru Qurxoon.
Aad iyo aad. Lama soo koobi karo barnaamijyada.
Ka waran, Sheekadii ahayd ka waran, Nakula Mira kama mashini, ka waran sheekadaas?
Koronto, walahi sheekadaas markii aan fiirsado waxaa igu soo dhacday markii Kenya aan ku cusbaa oo markaasi saxaafadda aan galay oo anigoona Sawaaxili aqoonin, markaasi liigu yiri kaameramankan raac oo markaasi war keen magaalada kasoo qaad. Waxyaabaha marka faniga ah markii aad ku aragto.
Maxaa la kulantay Markaas cameramanka raac lagu dhahay, maxaa la kulantay?
Koronto, waa taqaana adigu markaad ku cusub tahay wadan islaameed markaasi ama dal shisheeye ah, luuqadiisa aada aqoonin, aad tahay qof shaqadoon ah, markaasi aad bay u dhib badan tahay. Anigoo ah qof saxafiya, markaasina saxaafadda ku cusub, luuqadii Kiswahiliga aanan aqoonin, ayaa waxaa liigu dhahay kaameramankan israaca.
Maxaa aniga weydiiyeysanaa ku bari lahay Sawaaxili?
Koronto, dabcan maanta anigaaba kaaroonaan filayaa.
Waa aqaana aniga pole pole oo kale, pole iyo waxaasoo dhan aksaa kuwaasaan kuu faa'iideyn lahaa. Mamaliza xitaa kuwa idhaahdo koraa ka ordaa jirto. Iyo sheekada.
Koronto, wiilkii kaamirmaanka ahaa ayaa laygu daray. Waxaa laygu yiri orod maanta fiil soo qabo. Fiilkii ayaan soo aaday xaafadda Islile, waa dabcan meesha Soomaalida ku badan tahay.
Waraa soo doontay.
Aad iyo aad. Kaamiramaankii waxaan ka dhaadhacsiin waayey in aan af Sawaaxili iyo Carabi iyo isku qabajasado, in aan iraahdo warheedhe, kaamirada halkaas ujeediyo, dadkan iyo baabuurtan ii duub.
Haye, adiga marka waxaa rabtaa viewska magaalada.
Wax aan af Sawaaxili Ha. Marka wax aan ku iraahdo ayaan garan waayey. Marka maalintii channelka aan fiirsanayay oo kama
Fiiri, luuqad waxaa jirta dhagool la dhaho, qofka hadduusan luuqad dhan garanayn, waxaa jira qaab dhagoolnimo ah.
Haye. Maya, taas laftigeeda waa aqliyo.
Hadda fiiri, saa marka loo waa duub moogta, waa tilmaamaya moogta. Asagiyaa wace war yaaqay dhagool weligaa muxuu ahaa, ii sheeg. Ya.
Haye, marka maya, taas laftigeeda waa aqli, uguma soo dhicin. Laakiin waxaan rabay inaan ku hadlo Kiswahiligi, mana ii suurtagelin oo markaasi maanan aqoon.
Okay, may qaab dhagoola ugu sheegi lahayd. Hadda ka hore su-aal waxaa la weydiiyey: xaaskaagoo dhagool ah, cunugiyo soo kacay oo oynayo, sidee ugu sheegi lahayd in micnaha cunugii oo oynayo? See ugu sheegi lahayd adi marka, see ugu sheegi lahayd?
Aad iyo aad.
Adi haddii ku weydiiso.
Walaahi horta Koronto, hooyo markii la yidhaahdo dareenkeeda aada u kacsan yahay. Ama dhagool ha ahaato ama indhool ha ahaato ama intaba Ilaahay ha siiyo horta.
Masha Allah.
Laakiin hooyo markii la yidhaahdo
Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u rajeynaynaa guul. Waxaan muxuu ahaa si gaara dhammaanteen baan u wada qirsanahay in hooyo markii la dhaho ay dareen gooniya leedahay. Ayaan hooyo noqoto horta. Markay hooyo noqotona hadda waayahan dambe waa isaga yara fadhiisatay howlihii warbaahinta, balse hadda ayay rabtaa inay dib, muxuu ahaa, isheeg, xirfadeedii ay u laba jibaarto oo howlihii ay bulshada u haysay dib ugu soo laabato, gaar ahaan channelkan Xiisaha Wararka. Maanta ani ayaan waxaan halkan usoo fadhiisanay, gaar ahaan channelkan Xiisaha Wararka, aniga ayaan waxaan maanta halkan usoo fadhiisanay bal inaan waxyaabo fara badan aan idinla wadaago. Khaasatan anigaa rabay inaan wax idinla wadaago, maadaama ayaan iyana ay ka mid tahay bahda saxaafadda, sidaas ayay igula wehelinaysaa barnaamijkan. Daawadayaal, sida aad inta badan aada la socotaan channelkan Xiisaha Wararka, waxaan waayihii ugu dambeeyay idiin soo baahinaynay barnaamijyo u badnaa madadaalo. Howlaha warbaahintana, sida hore aan u sheegayba, waxay isugu jiraan ilaa saddex qeybood: to entertain the people, to inform the people and to educate the people. Saddexdii mid ka mid ah ayaan hadda bilownay oo ahayd inaan bal madadaalada, qaybihii madadaalada aan idin soo hormarino. Qaybihii waxbarashada ayaa iyana soo socdo, inaan kameramaano, haddii qofku cameraman yahay, kaamirad inuu intu soo qaato, kaamiradaas iyo sida wax loogu duubo idin sharxo. Hadduu editing yahay, software inuu soo qaato, softwarekaas iyo sida videoyada loogu sameeyo inuu aada idinkugu sharxo. Qof walba adiga xirfadda hadduu yaqaano, xirfadda uu yaqaano inuu idinkaga faa'iideeyo. Qofkii yaqaano, isheeg, muxuu ahaa, software, qofkii yaqaano IT, qofkii yaqaano editing, qofkii yaqaano adiga hadba qofba waxa uu yaqaano. Mararka qaarna professoro ayaan xiriiro la sameyn doonaa si ay halkan cashiro uga bixiyaan, si aad wax badan uga faa'iidaystaan. Qaybtaas oo aanu weli dhankeeda aan u tallaabo qaadin, iyana waan rajeynayaa in haddii Allaha awoodda leh, anagu bini aadan aan nahay, dadaalka un baan leenahay, balse wax walba xag Alle ay ka qoran yihiin. Qaybtaas iyana waan rajeynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan bal aan bilowno. Waxaa kaloo iyana ii sheeg aan rabnaa inaan qaybihii wararka inaan ayagana bilowno, inaan studio live ah, TV, muxuu ahaa, ii sheeg, aanba leenahaba no, waa Xiisaha Wararka la yiraahdo. TV-gana waxaan rabnaa inaan warar idinkaga soo tabino, inaan dhacdooyinka qaar idin soo tabino, inaan barnaamijyada qaar oo yacni qaab warar ah iyo qaab barnaamijya iyo qaab feature ah inaan idinkugu soo tabino. Barnaamijyada qaarna waan rajeyneynaa. Sidoo kale maanta ujeedka anigu aan halkan u fadhiyo waxa ay tahay, adinkaan rabaa inaan wax idinla wadaago. Barnaamijyadu waa ay diyaarsan yihiin, jadwalkoodu waa uu diyaarsan yahay. Waxaan rabnaa inaan Jimco barnaamij ku aadino, Sabti inaan barnaamij ku aadino, Axad inaan barnaamij ku aadino, maalmaha micnaha inaan midba barnaamij aan ku kala aadino, oo yacni daawadayaasheenna marka ay soo fadhiistaanba inay og yihiin maanta waa ayaante, waa maalin heblaayo, barnaamijkii soo galaayo barnaamij heblaayo. Barnaamijyada madadaaladan waxa ay noqon doonaan kuwo dhextaala oo yacni aan ku dhex wadi doono. Waxyaabaha aan rabo marka inaan maanta fikirkeena idinla wadaago waxa ay tahay, waxa aan rabnaa si annaga iyo daawadayaasheenna uu inoo dhex maro wada shaqeyn iyo weliba talooyin iyo tusaale aan isku weydaarsano. Waxaan rabnaa inaan bilowno barnaamij su-aalo weydiina oo yacni waxaad arki jirteen street questionska, ayagana waa qeyb ayay ka yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan si toosa anaga adinka su-aalo isku weydaarsano, ama ha noqoto inaan live intaan soo galno aan su-aalihii idin weydiino, ama ha noqoto intaan barnaamijka intaan soo duubno aan soo diyaarino inaan su-aalo idin weydiino. Marka waxaan rabaa su-aasha aan idin dhiibaya waxay tahay, qaabkeed jeceshihiin barnaamij aan haddii aan macnaha fursad u helno company naga caawiyana inaan hadiyado ku bixino barnaamijyadaas? Qaabka aad jeclaan lahaydeen ee idinkugu sahlan, maadaama aanu ognahay in bulshada Soomaaliyeed ay wadamo kala duwan ay kala joogaan, qaabka adinku aad jeceshihiin in barnaamijyadaas ay idinla wadaagno inaad micnaha commentiyada noogu reebtaan. Haddaad jeceshihiin si live inaan ka dhigno su-aalaha oo intaan live usoo fariisano si live ah inaan idin soo gelino, haddaad jeceshihiin inaan idin sameyno bar Facebook a horta sameyn rabnaa oo aan rabno inaan asxaabteena aan si toosa xiriir toosa oo ina dhex maro. Facebook group waan sameyn rabnaa, Facebook page waan sameyn rabnaa.
Waxaa kaloo iyana jirta aan rabnaa inaan sameyno culimaa udiinka, muxuu ahaa, su-aalo. Su-aalaha diiniga aad qabtaan ayaadna soo weydiineysaan. Haddii su-aalahaas ay gaaraan in barnaamij aan qabano, kheyr Allah siiyo culimadii, waa ay noo joogaan, mar walbana diyaar ayay noo yihiin. Waxaan idiin soo qaban doonaa Sheekh Umal, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo culimaa udiinka kale ee magaalada jooga. Hadba waxaan su-aalaha aadna soo weydiisaan shiiqa ka jawaabi karo ayaan la kaashan doonaa. Barnaamij ayaan soo diyaarin doonaa. Qof walba iyo su-aashuuna soo weydiiyana waa aan xusi doonaa, sida muxuu ahaa barnaamijyada aalab aad oga barateen. Waxaa kaloo jira su-aalo caafimaad ah. Wixii caafimaad ku saabsan inaad su-aalaha caafimaadkana soo weydiisaan oo pagekaas aan sameyn doono oo aan idinla wadaagi doono aad nagu soo weydiisaan. Annagana waxaan diyaar u nahay su-aalihiin marka ay gaaraan in barnaamij lagu qabto, in barnaamijka aan idin soo diyaarino, aan dhakhtar ballamino, dhakhtarkii dhakhaatiirta ugu waaweyn. Hadda su-aaluhuna waxay dhakhaatiirtuna way kala duwan yihiin takhasusyadooda. Su-aal walbo dhakhtarkii takhasuska u leh inaan la kaashano, aan wax ka weydiino, annagana markaas aan su-aalo wixii aan isleenahay bulshada in wax looga sheego way u baahan yihin inaan idinkugu darno. Marka barnaamijyadaas oo dhan, haddii ay jiraan barnaamijyo aad danaynaysaan, barnaamijyo aad xiiseynaysaan, barnaamijkan su-aalaha kale aan ugu talagalnay, qaabka aad jeceshihiin inaan idinkula wadaagno, waxaan rabnaa inaad commentiyo noogu reebtaan. Waxaa jiri doona telefon number aan halkan idinkugu soo qori doono. Telefonkaas waxaan rabnaa inaan group sameyno oo WhatsApp ah, si toos ah u wada xiriirna ani adinka, tala tusaale wax walba inaan wadaagno. Facebook page aan sameyn doonaa, Gmail ayaan sameyn doonaa oo Xiisaha Wararka uu leeyahay. Gmailkaas waxaad noogu soo diri doontaan su-aalaha, talooyinka iyo tusaalaha waxaad qabtaan. Pagekana su-aalahaad noogu soo diri doontaan. Marka barnaamijyada aan idin sheega marka aan diyaarinayno, waxaan checking ku sameynaynaa oo aan ka raadinaynaa dadweynaha iyo waxay nala soo wadaageen asxaabteena. Hadday Gmail noogu soo diraanna waa helaynaa, hadday Facebook page noogu soo diraanna waa helaynaa, haddii muxuu aha WhatsAppka ay nagala soo xiriiraanna waa helaynaa. Marka lumber, page iyo Gmail intuba waan idin la wadaagi doonaa. Channelkan waa channelkiina adinkaas kale, waxaan u shaqeynayna waa adinka. Waxaan rajeynayaa in aan waqti fara badan aan wada qaadan doono, haddii Allaha awoodale uu qadaro. Sababta haddaana wax insha Allah aan lagu darin, waxaa suurtagala, muxuu ahaa, ii sheeg inuu shaydaan, muxuu ahaa, wixii qalda, wixii aan qaladnana inta badan waxaa suurtagala bulshadeena Soomaaliyeed mararka qaarkood in anaga qalad uu naga dhaco. Waana la wadaagi kartaan wixii magafo waa Alle, kullu bni aadam qataa'iin waqayru qataa'iin atawaabiin. Inaan mar walba qaladkeena qiranan anaga diyaara unaha waa haddaan qalad galno. Wixii aan qaladnana waxay ka ahaatay xag shaydaan, wixii aan saxnana waxay ka ahaan doontaa insha Allah biidn Illahi alkariim xag Alle. Waraabadii waa daldalma intaa daldali karo.
Bulshada sidaa u Qancisa waanba ka hela Koronto.
Haye.
Sidoo kale kanaalkan waxaan ku jeclaa channelkan, waxaa jira janaalo fara badan oo markaasi lagu soo bandhigo fanaaniin oo markaasi muusigii la waxeynayo oo la sameynayo. Hadda bulshada sidaa u qancisay waa si aada u macaan badan.
Horta dhinaca muusiga markaan comment ka bixiyo, horta janaalo badan oo music way jiraan. Annaga naftirkeena waa aan lahayn janaalo music ah, laakiin channelkan anaga waxaan ugu talagalnay qof dadka isuguma jiraan, qofna muusiga waa uu neceb yahay, Qofna waa yani wuu daawadaa, dhib ma lahan, laakiin kan muusiga daawadana inuuna soo booqan karo, kan kale inuuna soo booqan karo, In micnaha iisha sheikh inuu maanta intuu soo fariisto inuu channelkeena daawan karo oo barnaamijyadiisa aan soo gelin karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa adigaba kusoo bandhigay. Aad iyo aad.
Marka wixii ceeba inaan micnaha inta badan muxuu ahaa iisheeg inaan ka ilaalino.
Xoogaa laga sikado.
Sidaasoo ay tahay qaladaadna way naga dhici karaan, wixii qaldamana waa aan sixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa idinkii kusoo bandhigay.
Ayaan waxa ay ka mid tahay bahda suxufiyiinta, iyana waxa ay qeyb ka noqon doontaa barnaamijyada iyo wareysyada qaar inay qabato. Waxaa jiro channelkan waxaa yani ku midaysan suxufiyiin kasoo ka shaqeeya qaarkood warbaahinta kala duwan, qaarkood hore uga soo shaqeeyey. Ilaa hadda waxaad aragtaan waa anigii saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Waxaa jiro suxufiyiin kale oo Eglan Saalax ay ka mid tahay, oo muxuu ahaa ii sheeg wariyaal kale oo gabdho u badan iyo wiilal isugu jira, oo ayagoo dhammaantoodba barnaamijyada channelkan ka bixi doono qayb ka wada qaadan doono. Street questionska hadda aan idin sheegayay oo aan yani asagana aan bilaabi doonana, gabdho ayaa qaban doono su-aalihii halxiraalayaasha, su-aalihii kediska. Su-aaluhu qaarkood aad bay u adkaan doonaan. Su-aalaha qaar dadweynaheena si toosa ayaan idinla wadaagi doonaa. Waatan hadda aan idin weydiinayay ee aan idin lahaa bal qaabkeed jeceshihiin.
Waxa aan qaabkay jeceshihiin inaan idinkula wadaagno, waxa aan idin leenahana wax kale maahane, waa xushmad iyo tixgelin iyo ixtiraam aan idin hayno. Muxuu aha, ii sheeg, idinkama dhamin mar walba taladiina iyo tusaalihiina waan u baahannahay. Marka nala wadaaga sida aad wax u jeceshihiin iyo qaabka aad jeceshihiin. Annagana farxad ayay inoo tahay inaan mar walbo aan idinla shaqeyno, inaan muxuu ahaa aan noqono dad saaxiibo isku dhow oo iska warhayo daawadayaasheena iyo muxuu ahaa dadka channelkan ku taxan. Waxaan rabaa inaan close isku noqono.
Aad iyo aad. Soomaali maa nooga dhigtid ereygaas maadaama
Dad isku dhow leh. Adi muxuu ahaa, ii sheeg, adi khatar aqoon-yahan iska dhigooya ugu qarxin yaa akhay.
Ay waay.
Iidlaa igu noqon rabtaabe microfonkan maxaa waaye, muxuu ahaa, ii sheeg.
Fiilada kuma jirto.
Ha, fiilada ma ku jirto.
Aad iyo aad. Aye.
Anaga baaladana isticmaalnaa maadaama wariyaalna microfonka codkiisa shuquuq iyo qararaf iyo qararacuu geli karaa.
Dhibaatadiisa iska fara badan.
Annaga waxaan rabnaa codka aan idiin soo tabinayno inuu noqdo qof daawadayaasha, cod ay daawadayaasha ay dhegaysan karaan oo aanan guux fara badan lahayn, ma fahantay?
Aad iyo
Marka hadda ii sheeg, microphone aa cod ku duubta hadduu kaa halaabana waa dareemi kartaa. Annaga waxaan kusoo shaqeynaa duruuf adag, marka duruuftii qayb ka mida waa.
Koronto, intaadan su-aalaha igu soo badin, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Weli intaa ani adiga is arkaynay, intaasoo sano isla joognay wadankii, magaca Koronto dabcan waxa uu kugu baxay weli ma arkin adigoo sheegay.
Waa sheegay. Magaca Koronto aniga wuxuu igu baxay, waxaan deganaa oon ku koray, ku barbaaray xaafad la yiraahdo xaafadda Korontada ee suuqa weyn, degmada Wadajir. Wuxuuna iigu baxay waagii dhalinyarada lahaa, hadda waa duqoobay. Waagii aan dhalinyarada ahayn waxaa jiray Muxuu ahaa, hadda inaan duqoobo qof walbaa ujeeday, fiiri.
Xabadaadan ku maqloonin.
Waagii dhalinyarada ahayn marka waxaa la samayn jiray group conference oo yacni gruubyada oo qadadka telefoonada. Marka isha dhowr dhalinyaro as oo wiilal iyo gabdho isugu jiro ayaa waxaa la isku heli jiray qadkii. Marka ilaa saddex Cabdiqaadiraan ah, war Cabdiqaadirkii oo Korontada iyo Cabdiqaadirkii xaafadaas iyo Cabdiqaadirkii xaafadaas sidii loo dhahayay. Aniga markii dambe Cabdiqaadirkii Korontada sidii loo dhahayay, sidii baa marka kiidiyaa laga reebay, Cabdiqaadir Korontihii sidii iigu baxay. Marka magacaas meeshuu ka imaaday. Su-aalna haddaa i weydiisa ani inaan kaaga jawaabo diyaara oo ah waraysiga adiga la wareeg, qaybta su-aalaha maaragtay adiga la wareeg. Ani dadka saa u wareysanaynay su-aalihi naga dhamaadaba. Hadda su-aalaha xitaa qaarkood ay jeceshihiin xitaa noo soo gudbiya aan dadka weydiin lahayn. Ayay ka socon.
Maya, su-aashaas un baan rabay inaan ogaado. Dad badan hadda waxay isweydiinayaan xiisaha wararka, saaxiibo badan oo hadda kusoo biiraya channelkiina in ay is yidhaahdaan magaca
Ani xaafadan suuqa weyn ii sheeg, ilaa hadda qoyskeenii, reerkeeni ilaa hadda ay degan yihiin. Xaafadaasaan ku dhashay, ku koro, ku barbaaray. Oo Halkaas magac kalena waa lahaa horta mugta.
Ciddii i rabta taariikhdeeda halkaas macnaha.
Iskoolka iyo meelaha waxaa layga yaqiinay Cali Abaar. Family name waaye. Ardayda iskuulka Altadaamun, ardayda iskuulka Cabdilcazaam, iskuulladaas oo dugsiga hoose iyo dhexe, labada iskuul aan kusoo maray, waxay ii yaqaanaan Cali Abaar, ardadaas ii yaqaanaan.
Maasha Allah.
Laakiin magaca Cabdiqaadir waa ka meeshuu ka yimid.
Aad iyo aad Waa magac aad u qurux badan.
Ayaan waayaan waa ka fariisatay. Ma cudurdaarka aan dadka u sheegay unbaa uga fariisatay mise cudurdaar kalaa jira?
Maya, cudurdaarkaas unbaa jira. Qofka markii gabdhaha unbaa fahmi karaa, qofka markii uu waarid noqdo, waxaa soo fuulay mas-uuliyad fara badan. Intii cunugiisa xoogaa uu ka korayo oo waxaas sheegaysaa oo cunugiisa dhahayo, "Hooyo, waxaas baan u baahanahay, hooyo, kan baan doonaya."
Aabahan uu dareemi karaa. Aabaha xitaa uu dareemi Haa.
Saas ma ay leedahay?
Adoo hurdo ku hayso oo maanta dhan shaqo ku maqnaa oo daalan ya. Adi qol kale maa jirtaa?
Maya.
Wow, markuu dhaho intee qolkii lagu jiraa?
Adi hurdada unbaa kuu darneed markaas.
Ha, hurdadii oo kaa qasaa. Hurdadaadii aa ka sabree marka. Maantana bariiskii caanihi raadini. Koo saaxiibkay muxuu dhaha mukse, aniga wax kale may dhibin dhaa, bambas baalka dheeraa dhibin dhaa. Mar walba maxaa waa dhamaaday le lagu leeyahay, marka kaasaa raadinay magaaladii ku jirtaa mo.
Habeenkiin ooyintiisa
Adinka marka tiinan muxuu ah ii sheeg aad siinaysin, annaga culeys kale asoona saaran yahay. Haddana habeenkii dhafar haddana aan kusii darsanaa mogdo.
Bal ka waran hooyadii.
Keligiin laa isku doodin adinka.
Bal karanto Hooyadii ayadoo jiifta canugeedii qancisay, u qubaysay, caano siisa, seexsatay, haddii 2 hours oo jiifa canugii, way soo kacaysaa iyadoo hurdadii umacaanta.
anaga noo dooda naftirkeeda.
Waxay is leedahay, "Talow canugii maxaa ku dhacay? Muxuu caawo u ooyin la'yahay? Baahi ma haysa miya?" Ee soo bal kacayso.
Qaarkood waxaa is leedahay malaqa jirufta.
Haa. Bal ay soo kacayso, ka waran?
Soo kacowgaas adigaa soo kacoosid, annaga baa soo kacoona. Intay gurigii leba joogno annaga, maalinta dhan magaalada ma ku jirno, habeenkiina waa joognaa.
Maya, dee ayadii
Waa markoo dhan annagana waa soo kacoona. Adinka marka Keliya caanahaas aad siisaan iyo daryeelkaas.
Ha, aad iyo aad. Laakiin hooyadu inay idinka xaq badan tahay ogaada.
waxa dhan Adinkaa wada qaadan, anagana waxna siiya.
Saasaa leedahay?
Ha.
Shareecada Islaamka, laakiin hooyaday siisay.
Waa la wada leeyahay waxaan adiga.
Haye.
Ma fahanta adi?
Haye.
Adi waxaa lagu siiyey. Ii sheeg, ani waxaa laysii, laakiin waa isla wada leenahay. Hooyo iyo aabo ya.
Waa tahay. Marka aniga maadaama saygeyga shaqeynayo, anigana markaasi hooyo aan noqday, asaguna aabo yahay, labadii in gurigii aan ka wada baxno dee markaasi ma fiicna.
Maya, mid samee.
Sababta hadda Haye.
Mid midoo idin ogolnahay. Annaga micnaha flightka hadda guri maho. Flight kaloo ku dheganaan kiraysanayna markii muxuu aha ii sheeg oohinta iyo buuqa iyo waxaas dhan haddaan ka nasano, flight kale aan degno. Ya. Markaas subaxina biilkaa raadinaynaa, habeenkiina flightkas kalaan seexa, ilmo iyo qayle iyo waxaas dhan maqleen. Markaas xuquuqda dhan wada qaata. Laakiin hadda cunuga marka uu soo kacay aad sheegaysid, anna waa soo jeedaa oo iskula jirnaa. Intee la jiraa?
Ee habeenkii aad dhalaysay maxaa usii xaweyso flight kale u degi weysay?
Waa iska kaftan. Hadhow dadaa waxaa laga yaabaa inay iskala qaataan. Waa iska kaftan.
Ay yidhahdaan koronto maxaa ka qaldan?
Waa iska kaftan. Hooyada xuquuq fara badan ayay nagu leedahay runtii.
Aad iyo aad.
Ayadiyo daalan weliba, muxuu ahaa, xilliga marxaladda umusha ay ku jiraan oo kale. Qofkii yaqaano loo umulayaa yaqaano. Isheeg, muxuu ahaa, wax hadda lasoo koobi karo ama aan ka sheekey karo ma aha, laakiinse waa idinla qabnaa anaga naftirkeena aabayaal haddaan nahay.
Lama sheegi karo.
Markii cunuga ooyo, anagana qolkii le dhinac ka jiifnaa, waa soo kacoonaa le. Waa ka nasiya anagana.
Aad iyo Koronto, maadaama hadda adigu aanba sheegaya inaad isqarinaysa baa laga yaabaa, adigu dee aabbaa tahay horta hadda. Ilaahba aaba kaa dhigay.
Haye, alxamdulilah.
Dabcan Xiisaha wararka dad badan oo ogeynaa jira. Ninkan waa nin aabba, waa nin sodoga, waa nin seediya.
Fiiri.
Haye.
Dhalinyaraa maku dhinani, waa duqoobaa ku dhahay, waa duqoob mar haddaa ku dhahay ani aaba ahay.
Bal Koronto, aabbaha marka la yidhahdo iyo hooyada, hadda waxaad tiri annaga dhibaatada waan ina qabnaa.
Meel aan ka jirno male.
Heesaha bal ilmaha lagu aamusiyo, loo qaad qaado, bal adigu hadda wax yar nooga sheeg.
Hurdoy hurdoy kaalay, hurdadii ku haysay ani waa ka seenaa.
Heestaas heestii abaarta waaye.
Waa ku jirnaa.
Maya, maya.
Ani hadda hees qaad midhaada oo ilmaha lagu seexiyo. Ilmaha hadda jiro hees maba rabaan be.
Haye, maxay rabaan?
Maba rabaan, si kale loo seexiyaa.
Mobilka loo daaray.
Ilmihii hore oo yani alaab alaabeeda lagula dheelsii jiray oo muxuu ahaa ii sheeg, ama muxuu ahaa, hadda ilmaha hadda jiro xitaa waxyaabo kale ku ciyaaraan. Aniga sheekooyinka xitaa hataa ma rabaan. Oo caadi oo kula sheekeysanaa, xaaladda ka warwar, haye, maxaa haysaa, arrimahaas inaad kala hadashid maogii sida ilmaha loogu sheekey jiray hore. Sida cunug yar ma ugu sheekey kartid be.
Aad iyo aad.
Sidii nin weyn in loogu sheekeeyo rabaa.
Maya, maasha Allah, cajiib waa ilmahaas.
Muxuu ahaa, maanta waxaan ugu talagalay inaan dib kaamarada uga soo muuqato, inaan bulshada ku wargeliyo barnaamijyadii aan rabay inaan ku wargeliyo, inaan cabaar la sheekeysano, inaan adigii aad dib ugu soo laabanayso weliba warbaahinta inaan la wadaagno. Intaas horta ujeedku ahaa. Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad bulshadaada la wadaagto?
Walaahi bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan
Aan dib idin xusuusiyo, ayaan telefishinka caalamiga ah ee waddankani Kenya ka howlgala, Star TV amaba STN, ayay ka akrin jirtay wararka, barnaamijyada, waxaasoo dhan iyada akrin jirtay. He ee barnaamijyada kale magacyadooda magsaa?
Almaada maxay ahayd? Dadka waa isweydiinayaan.
Barnaamijyada kale Magacyadooda magsaa? Ma fahamta adi?
Haye.
Wararkii iyo barnaamijyada iyo wixii marka la kuwii kale waa micnaa iyo wixii lamidka ah marka lasoo gaabinayo.
Koronto, horta Barnaamijyada aan qaban jiray waxaan aad uga jeclaan jiray, horta dadka ay ii maleynan qof ayaan aad u weyn sida Koronto kale.
Ha, adiga laba.
Gabdhaha inkastoo da-dooda ay yareystaan.
Ha, 40 ma ka weyn?
50 ma ekeysid.
May, 40 ma ka weyn, may, ma ka weynidaas, run waa, run waa. Hay.
Xiisaha wararka dabcan communitiyadan ku arkay gabdho aad u fara badan oo ku jira. Barnaamijyada xiisaha wararka idinkaga imaan doona anigana aan qaban jiray haweenka ayuu ahaa. Haweenka maadaama aan qaban jiray xiisaha wararka.
Ileen Dooda maanta dhan ay gelinaysid. Ururada haweenka waxay u doodi jireen intii keentay miya? Mar walba wax xuquuq leh ka maqan, wax le u doodaan. Fahant? Doodii marka hooyihii aabihii wax hadda maanta waa oomay, biyo raadisa ku jiraa, waxa ay oominaysid barnaamijka haweenka oo ah barnaamijka qaban jirtay.
Aad iyo aad. Xiisaha wararka markaa gabdhaha markaasi jecel in barnaamijyada haweenka ay markaasi inay qabtaan ama ay rabaan haweenka inay wax badan ka ogaadaan, barnaamijyadaas ayaa kusoo biiri doonaa xiisaha wararka haddii Alla idmo. Iyaguna waxaan dhihi doonaa soo dhawaada wixii ra'yigiina.
Naga qabab haweenka, qof naga qabto waa barabniye.
Saas maa leedahay? May commitiyada markaan arko aniga aad aan jeclaa commitiyada inaan aqriyo, mogtahay? Guddiga commitiyada Facebooka
Okay. Diyaar, diyaar waa, akhri, akhri.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada gabdhahaas. Waxaan leeyahay wixii ra'yi iyo wax walba aad markaasi haweenka aad ka qabtaan fikir ah, commitiyadana kusoo gudbista hadduu Allaha iba yiraahdo.
Waxaan sameyn doonaa haddii muddo ay kasoo wareegato, Sanad guurada kale marka la gaaro oo Xiisaha Wararka oo kale, waxaan ballamin doonaa gabdhaha iisheeg oo daawadayaasha ka ah channelkan ayaan, muxuu ah, iisheeg xaflad u qaban doonaa, mar wiilashaan u qaban doonaa. Yacni marka gabdhaha la ballaminayana waa joogtaa, iisheeg gabdho kale wariyaalana waa ay joogaan. Waqtigay wada qaadan doonaa, barnaamijyay meesha kasoo diyaarin doonaan, channelkay kasoo muuqan doonaan. Waxaa kaloo iyana jirta qof walbo anaga daawadayaasheena kamid ah, qof walbo bulshada Soomaaliyeed kamid ah, channelkan adika iskale. Mar walbo aad jeceshihiin waa casuuman tihiin. Qof walbo hadday maqlosiin waa casuuman tahay.
Waa Adiga sida Iidla camal.
Nala soo xiriir.
Iidlaan ka nacay.
Iidlama kudaysan karna anaga faceena maa iidle. Waa maqlosiin, qof walba waa casuuman yahay. Annaga diyaaraa idin nahay.
Aad iyo aad.
Mar walbo inaan waqti idinla qaadanaan diyaar u nahay. Barnaamijyada aan sheegana, insha Allah, hadduu Alla idma dhawaanayaan channelkan ka bilaabi doonaa. Habeen iyo maalin waxaan u taagannaha adinka waaye. Barnaamijyada qaabka u jeceshihiin, haddii ay jiraan barnaamijyo aad danaynaysaan, dadku isku dooq maaha, isku fikir maahan, talo iyo tusaalena la wadaaga. Annagaa diyaar idin ah talooyinkiin inaan tixgelino. Commentiyada sidaad aragteen waa idinkaga soo jawaabnaa. Muxuu ahay, sheek replyga waa soo galnaa, comment walbana waa akrinaa. Muxuu ahaa, inkastoo Soomaalida ay waayahan dambe u bateen, qofkii waxbuu daawanaya, wixii kal laaba ugu raaxaysanaya commentiga, laakiin makase wuxuu raba kusoo qoraano, maxay tahay sani sani sani.
Baaba. Koronto.
Wixiina waa ku raaxaysanaya.
Commentiyada inta Aqrinaya waxaa aad u jeclahay dadka dhaho aniga ugu soo horeeyay laagta lagu qabto.
Dadka aan ku noolnahay. Kuwaas waa Asxaabta aan ku noolnahay channelkan uu ku dhisan yahay.
Aad iyo aad. Waa inaan la wadaagaa Kadib anigana saas yiraahdaa.
Fiiri, micnaha wax kale maahan, waa dhiirigelin dhalinyaradii isha dhiirigelinay u tahay. Marka qofka ugu horeeyo kale liketaas isaga lacag kama faa'iidaya gaara.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin waa un micnaha isha dhalinyaranimadii. Ana dhalinyaranimada waa ka weynaanay, laakiin dhalinyaranimada wax badan ay leedahay. Marka dhiirigelin ayay dhalinyaradaas u tahay. Qofkii hadduu idin dhaho like ii saaro, ha loogu dhoodhoobo meesha ka buuxiya. Adinka maxaa kaa gal ugu buuxiya?
Waa tahay.
Hadduu rabo subscribe, channelo cusubaa ku jiro, channelada ha loo kala kiciyo. Annaga naftirkeenna, dadka annaga daawadayaasheena ah, marka aan Facebookyadaas iyo WhatsAppyadaas iyo micnaha Gmailadaas aan sameyno, dadka daawadayaasheena ah Gmailo badan oo aan garanayno, ciwaano badan oo aan garanayna jiro. Dadkaas hadday nala soo xiriiraan oo ay naga codsadaan inaan wax ka caawinana, diyaaraan unahay. Inkastoo aan qof walba caawin karno, haddana si gaar ah xushmad iyo tixgelin gooni ah bahda Xiisaha Wararkaa tihiin. Marka dhammaanteennaa wada ah daawadayaasheenna iyo annaga bahda Xiisaha Wararkaa isku wadanahay. Ani barnaamij ma soo xiraayo, no wariyaa joogta meeshaan, noo soo xir barnaamij qabo.
Maanta Koronto waxay isleeyihiin ayaa waa martee.
May may May, xushmad waay, ha, qabo.
Saas maa leedahay? Hadda waayahay Xiisaha Wararka iyo
Noo soo Noo soo xir.
Waa tahay. Bal Koronto sida uu iigu soo dhaweeyey aad baan ugu mahad celinayaa. Idinkuna sidaad inoo daawateen waa idinkaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada ayaan in leeyahay mar kale channelka Xiisaha Wararka. Tan intaan barnaamijkan mid lamid ah hawada ugu kulmi doono, waa aniga iyo Koronto idinkaga tageyno sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.